Haatana waxaan soo qaadanaynaa socdaalkii uu ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto uu ku tegey maaragtay magaalada Gaarisa. Xamza, haddii aad fiirisid horta xafladihii ka dhacay shalay Gaarisa, waxaan horta waxaa aada ii soo jiitay Aadan Bari Ducaale. Aadan xildhibaanka waxaan ku jeclaaday inta badan markuu point ama markuu fariin diri rabo, wuxuu adeegsadaa wax af Ingiriisiga la yidhaahdo analogies. Analogies yani waa tusaale camale. Aadan shalay Gaarisa ayaa wuxuu yidhi, isagoo af Soomaali ku hadlaayo ba wuxuu yidhi, islaantii Caraweelo ahayd hadda ka hor wacdaray dhigtay kow dheh, gabar ay dhashay ayay laba nin u kala guurisay, midna maalintii buu qabi jiray, midna habeenkii. Adiga raggiiba iska war helay, war tan ma socon kartee. Caraweelo marka odayaashii bay u yeertay. Odayaashiiba waxay ku tiri, cirkana wuu qasan yahay, dhulkana wuu qasan yahay, qaskaasna anaa ka dambeeye, bal tala keena. Marka wuxuu yidhi, example ahaan wuxuu yidhi, madaxweyne dalka Kenya wuu qasan yahay, cirkana wuu qasan yahay, dhulkana wuu qasan yahay, qaskaas oo idil waxaa keenay Raila Odinga iyo madaxweynaha dalkani. Marka talada idinkaan idin dhiibanayna in terms of electionka soo socdo iyo in garab la siiyo ku-xigeenka madaxweynaha. Marka runtii waxaad moodaa horta kulankaasi ayaa sida maaragtay faallada looga bixiyey, horta rag culus oo ka socda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya sidii la ogaan jiray horta meesha maysan joogin, ama xitaa wax kale iska dhaafa, xildhibaano ka tirsan Garissa County ayaa meesha ka maqnaa. Marka at the end of the day, koley horta qof walba iyo go'aankiisa. Haddii aan taas halkaa uga gudbo, mudane Aadan Bare, haddii aan ka codsano dhinaca maaragtay farsamada inay noo soo saaraan isagoo Ha, waxaan rabay inaad Xamza, Aadan wuxuu inta badan ku celceliyaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto aad buu u sharfay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalkani, waayo aniguu iga dhigay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka.
Cod buu leeyahay.
Aadan markuu saa leeyahay, adiga how do you digest, sidee u lafagurtaa kelmadahaasi?
Cabdi, aada umahadsan tahay. Ducaale run ahaantii marka qeyb laga fiiriyo waa run. Maalmihii Ducaale lagu kacsanaa oo mar uu Soomaalida aada u difaacayay ayaa waxaa jirtay run ahaantii cidda aada u garab istaagtay waxay ahayd URP MPs ama xildhibaanada laga soo doortay URP ayaa aada u garab istaagay xilli run ahaantii ay doonayeen gobolka Central ama Kikuyuda in Aadan Ducaale laga qaado majority leader.
Si fiican. Si fiican. Haye. Si fiican.
So waa marna waad xasuustaan u malaynaa in uu yiraahday Ruto iyo Madaxweyne Uhuru dartood KICC inaan furo waa iska soo waa kasoo waa kasoo duuli karaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa maalintiisi oo ah inuu garab istaag u muujiyo Ruto, maadaama maalmo adag ay lasoo macnaha ay soo support gareyn ama soo garab istaageen.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa run ahaantii Murkomen inuu si weyn u difaacayay Ducaale. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Kalenjiinka Ducaale ba ay si weyn u taageerayeen ama u difaacayeen xilliyadii adkaa. Waana markii ugu horeysay Soomaaliya ay naqato majority leader tan iyo devolutionkii.
Si fiican.
Inkastoo hadda laga qaaday nafaaskii ay Soomaalida lahayd ayaa hadda waxaa loo wareejiyay isla Kikuyu, Amos Kimunya la siiyey maanta. Marka Ducaale aniga sidaan arko gar buu uleeyahay inuu noocaas u hadlo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in BBI ay Soomaalida waxba aysan ku haysanin oo hal kursi oo keliya laga siiyey, Dhaqaalihiina hataa oo yaraa oo helaysa lagula dagaalamayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay, sidee baan u taageernaa cid annaga horumarkeena kasoo horjeeda iyo nin annaga na sharfay oo jago aada u weyn na siiyey iyaan kala dooran karnaa?
Horta waxaa taabatay nabar aada u culus baa taabatay. Nabarkaas ayaa wuxuu yahay, Raila Odinga wuxuu taagan yahay, anigu markaan saa usoo galo, my first priority waa BBI. BBI anaka waan ognahay haddaan nahay reeguuraa inta badane wax maaragtay faa'iido inoogu jirto ma laha. Marka ma waxaan isdhihi karnaa odaygii Raila Gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya miyuu isku halaynayaa, yacni kuwan xitaa haddaan ku tunto, ani unbay iigu shubi doonaan, or what is it?
Yes, dhinacaasay u muuqataa hadalka marka la qiimeeyo. Waa tii uu meel bareer ah ka sheegay in Mandheera aysan u qalmin dhaqaalaha la siiyo. Maba qarsanin, banaanka ayuu soo sheegay. Hadda BBI soo celisteeda, inkastoo ay leeyihiin Ruto, asaga wuxuu leeyahay Raila BBI daacad kama ahan ee qorshe unbay ka tahay, waa sida uu Ruto u dhigay. Marka Raila sababta uu North Eastern iskuga hadlaynayo ama Waqooyi Bari waxay tahay in ciddaasi aysan u baahnayn in tala weyn ama mudnaan weyn saasaan loo siinin. Micnaha madaxda baa laysu wacaa laba mar ama reer reer baa loo wacaa. Adiga PS lagu siinaa, adiga director lagu siinaa, intaas un ay Soomaalida ku kooban tahay. Marka micnaha waa un duleelka markuu yar yahay ur yar oo lagu xiro ama lagu gunudo buu North Eastern ay u tahay, ma ahane.
Si fiican.
That's not too, I think haddii inti ku celiyo, there was a time oo Kibaki la weydiiyay about North Eastern, wuxuu yiri la'aantood kursiga waa heli karaa aniga. So waxaa muuqataa in Railana uusan micnaha best kiraka, kwa Kiswahili inaitwa kiraka, Meesha unbaa lagu daboolaa, ma ahane.
Ha, si fiican.
Ayagana is meesha isdhigay because you see, like yesterday, sida shaashada kaaga muuqato, Ruto markuu joogay xildhibaano badan ma joogo. Canab Guure aan umalaynaa meeshan ku arkay oo nomination aad uga hadlaysay iyo Ducaale, dad kaloo saameyn leh meeshaas kuma joogo.
Si fiican.
Mid walbana wuu dhuumanaya because hadduu imaado Ruto uu garab istaago, waxaa lagu furaa maxkamad, because lacago fara badan bay lunsadeen madaxdan ee North Eastern, jeebkay ku shubtaan CDF, lacagaha governorga, maxaan ku yirahdaa, guryaal baa laiskaga dhistay. One of the ways of, maaragtay, nimankan lugaha lagu qabto, unafungulia tu mashtaka. I'll just take you back, eh. Xildhibaan siji oo laga soo doortay oo mar la xiray ayaa jirtay Kenyaanka, I think 2020, 2019 dhexdeedana ayada mar Waluke wuxuu ahaa, waxa ma xasuusto magaciisa.
Si fiican.
You know that guy, there was a 205 aa la dhahaa uu galley lunsaday. Keeskii 205 ayaa 2019 markuu Ruto waxaas BBI waxaas ka hor imaaday, keeskii 205 aa lagu soo kiciyay.
La
So if you try, maaragtay, to be against the government, Case 1999.
Si fiican.